Irir Soomaali baa isku wadaa, laakiin Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, markuu nin madaxweyne ah oo Hawiyaa yimaado, xoogga aad leedihiin markuu nin Daarooda joogana aadan lahayn naga dhaafa. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ku jiraa, dagaal qawaarij Shabaab buu dagaal kula jiraa. Dagaalkaas qofkii garab ku sii kartaa ku siiso. Qofkii ma aha inaan isaga culays saarno oo maanta oo dhan xil iyo xoolo iyo wuxuusan ka bixi karin mataqaanaa ama mataqaanaa madaxweynaha ku cadaadina maaha. Joojiya. Waxaa weeye waxaan si gaar ula hadlayaa beesha Murursade iyo Karinle oo ah curudkii Hawiye. War curudku ma caroode. Curudku hadday ay mataqaanaa oo reerka wax ka hallaabaan, curudka asagaa xalliya. Haddii aan la kaftoono, waxaan leeyahay dee haddii cadaalad darrada Murursada lagu sameeyey, wasiirka cadaaladda idinka dhashay asagoo taga Xasan Macalin. Haa, idinka cadaaladda haysaane, dee cadaaladdu ma cabatee, dastuurkii cadaaladda idinkaasi u taga wasiirkiina oo waddadan boo la xiray iyo dhib uma laabato deegaanka Hawiye. Waxaa weeye aniga maanta markaan hadlayo oo halkaa aan joogo, waxaan isu arkaa ninka ugu mudan Somaliland ah. Waxaan isu arkaa awlaadul caasima. Dad baa waxay yidhahaan, "Daahiro, dowladdaad ka mid tahay, maxaa u hadashaa?" War aniga anaaba iskale caasimaddan, dekedan, airportkan anaa iskale. Laagta Gaalkacyood laga soo bilaabo, jidka dheer soo mar oo Bandiiradley imo oo Gelisoor imo oo Cadaade imo oo Dhuusamareeb imo, Gurceel, Matabaan, Beledweyn, Buulo Burte, Buurina, Jowhar, Balcad ilaa Xamar, hal qabiil oon Hawiye ahayn oo dega ma taqaanin laamigaas? Halkaan ka bilaabo ilaa Kismaayo qabiil dega ma jiraa? Ma jiraa. Dhulka aniga aan leeyahay iyo dekedaha aan leeyahay, nin yaroo sud wata ka tashamayo, xilaa haysaan uga aamusimayo. Waxaa weeye ilmaha jaamacadaha nooga baxay ee gobolka Banaadir jooga ilaa laagta Gaalkacyood ilaa Kismaayo jooga ee Hawiye waa inay dowladda shaqo ka helaan. Qof laga tuugayana ma jirto. Marka waxaa weeye dadkaan raaxaysanaya, waxaan leeyahay halgankan ciyaal badan baa lagu waayey. Dhulkan Maraykan iyo huuntiisa laga saaray, dhulkan Etoobiyaan baa laga saaray, dhulkan Maxamed Siyaad Barre laga saaray, dhulkan Shabaab baa laga saaray. Intaa waxa dhimanaya Hawiye ahaayeen, intaa waxa dhimanayay Hawiye ahaayeen. Nin agoona oo aabbihii oo halka ku dhintay, haddaa albaab ka xirato ama aad mukeyf ka shidato, doqonaad tah, lagaana yeeli mayo. Waxaan leeyahay reerka Hawiye, war halgankiinna iyo gobonnimadiina garta, halgankiinna iyo gobonnimadiina garta. Dadka odayaasha iyo gabdhaha soo halgamay ee weli dawladda sii fiirinayana, waxaan leeyahay albaabada ha loo furo, albaabada ha loo furo. Hawiyow, qabiilkaa ka xishoonnina. Waxaa weeye Shabaab maanta waxaan uga adkaana waa qabiilnimo. Waxaan maanta isaga celina Shabaab waa qabiilnimo. Horena waa idinkuu sheegay, hadda waa idinkuu celinaa. Waxaan dowladnimadeena ku dhisan karnana waa annagoo qabiilnimadeena aaminsan. Qofka qabiilka ka dudayow, waxaa la yidhi siiga yare hebelkaasaasoo siiga yare, nin Xamar ka xanaaqoo siiga yare. Waxaa weeye ninka qabiilnimada Hawiye ka cararayow, waxaa taha ma leh. Haa, yaan lagu dowladayn. Dadku calankaa ka dhexeeya, ciidda kama dhexayso. Gobolkan Banaadir gobol Hawiye waa majoritigiisa. Haa, waxaa weeye gabdhaha ha la sharfo halgamayaasha ah, raggas odayaashii iyo weli soo halgamay ha la sharfo. Halkaa waxaan ku arkay Professor Doob iyo Cabdi Cadow iyo rag odayaalaho soo halgamay iyo Wabar Socdaal iyo oo waxaan arkay xoogaa mataqaanaa aanan siday mudnaayeen la yeerin. Waxaan rabnaa maanta kadib gabdhaha ay Shamse Yeerow iyo Abshire iyo Xaliime iyo mataqaanaa ay ka mid tahay. Waxaan hadda xilaaba la siiyey, waxaan hadda xilaa la siiyey wasaaradda dhalinyarada sportska madax ka tahay. Waxaa weeye gabdhaha meel kastay joogaan, Badbaado Qaran, gabdhihii Badbaado Qaran iyo odayaashii Badbaado Qaran ha la sharfo. Hawiyow, Hawiyow, ha Hawiyow, micno yeesha. Taasaa micno ku leedahay. Hawiyow, micno yeesha. Waxaana weeye bartay ka baxdaa waa bakiila qaleen. Waxaa weeye meel kasto iyo oday kastoo soo halgamay waa la abaal marinayaa. Gabdhihii Talyaaniga ugu tegay madaxweynaha waa ogtihiin, bala sharaf uu siiyey madaxweynuhuna. Waxaan leenahay wixii dhib keenaya naga dhaaf, annaguna culays kuguma hayno. Ha af dowladihii hore waa ogtihiinoo saa ugu bilaano qub iyo qaca ugu dhammayn jirnay. Tan waxaa ugu dhammaynaynaa xarago iyo nabad iyo jawi degan aan ugu dhammaynaynaa. Shabaabna waa ka adkaanaynaa. Annaga waxaan rabnaa suu Sanbalooshe sheegay, gabdhaha Hawiyo baawur gacantooda ku wateen aragno. Gabar Hawiye oo xaragoonaysa, gabar Hawiye xeer baa soo saarayna leedo. Qofka gabar Hawiye ka oohiya wuxuu ka oohiyey Soomaali.
Wuxuu u dilay qabiilka Hawiye oo dhan. Xeerkaas saarnaa gabdhuhuna waa in noqdaan gabdhaha na hogaamiyaan. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin ammaanada. Gabdhuhu waxay nooga horreeyaan wax badan ay rag uga horreeyaan. Marka xilliga maqribkaa la joogaa, waa mahadsantihiin. Waxaa mar kale
Eedo, eedo, eedo macaan, eedo. Annaga iyo cadow xamar ma wada joogayno. Annaga iyo cadow xamar ma wada joogayno, Daahirow. Xaaraanay ka tahay.
Marka waxaa weeye, marka gabdhahayga sharafta leh, waa mahadsantihiin halgamayaasha ah. Mana idin loobi doono. Waana ii sheegayaa, aniga ma ahinin oo rabaayad gala, ma ihi qof yaroo nacamle noqon kara. Aniga qabiilnima u taagan, aniga qabiilnima u taagana, qabiilnimadaasa wax ii goyso yaana aaminsanahay, sababtoo ah qarnimo waa soo wadnay, waa soo wadnay, wax rabna waa ku weyn. Ma fahamtay? Qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh ka mas'uula, Ra'iisul Wasaare Xamsa ka mas'uula, odayaashaas. Laakiin aniga waxaan rabaa gobolkan gabdhahay wiilasha joogo inay macno yeeshaan. Ha, inaa macno leedihiin ma rabna inaad marti noqotaan. Oday dhaqameed dekada le waxbaa lagaa siihaa iyo airboorka wax ka qaadane iyo waxaas ma rabo. Waxaan rabaa qofku inuu ogaado inuu milkiile yahay, hantiile yahay. Meeshaan rag baa u dhintay, meeshaan awow dhaxal awowayaasheen waaye. Markaan raaxaysanaynaa la joogaa. Ha, nin noo yimidoo koor wato nacaaya, jaakad wata, ha ka yeelnina.
Ma aqbali karnaba.
Ha ka yeelnina. Madaxweyne Xasan waxaan leenahay, madaxweyne ummadda Soomaaliya tahay, arrintaa ku koobno tan Hawiye u taallaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.